Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo gantaaladii uu ku weerari lahaa Iiraan ku rakibanaya Berbera, Iiraan oo ku hanjabtay inay jawaab deg deg ah soo bixin doonto oo ku wajahan Somaliland, Ciro oo yaaban kadib tallaabadan, qorshaha Berbera oo kordhay, Deni oo ka badbaaday xabsi culus, maxay ahayd sababta loo xiri rabay Sheekh Shariif oo badbaadiyey Siciid Deni, dacwad ku saabsan mustaqbalkiisa siyaasadeed oo loo gudbiyey maxkamad, Waqooyi Bari oo jidka u gashay wafdigii Puntland ee tagay Hargeysa, khilaaf ka dhex qarxay ciidanka SSC Khaatumo, amar uu bixiyey Firdhiye iyo xog culus. Wararka ugu dambeeya caalamka daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Shiinaha oo Trump ku qasabtay inuu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Maxaa ka jira in Trump la siiyey cunto qaldan iyo jahawareer culus? Wixii nagu soo kordhay iyo akhbaaraadka kale inta barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno aad daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwa kaleba waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 19-ka bisha May, maalinimo Talaado ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen faahfaahintooda, markan Mareykanka ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira Somaliland. Mareykanku waxa uu rakibayaa gantaaladii uu ku weerari lahaa Iiraan, waxaana Berbera ka socda qorshihii ugu weynaa ee Mareykanku hadda uu damacsan yahay. Tallaabadan waa mid ka mid ah qorshayaal waqtiyadii ugu dambeeyey Mareykanka, Israa'il iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ka shaqeynayeen, kaasi oo lagu doonayey in Cabdiraxmaan Ciro uu ku siiyo saldhig military oo ku yaala dekadda Berbera. Saldhiggii Berbera oo ah mid muhiima ayay hore u dalbadeen Mareykanku in gacan loo geliyo oo ay ka sameystaan saldhig military oo weyn lana mid ah midka ay ku leeyihiin gudaha dalka Jabuuti. Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika ee saldhig military ayuu Mareykanku u qorsheeyey dekadda Berbera, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in Mareykanku uu gantaaladii uu ku weerari lahaa Iiraan uu qorsheynayo inuu ku rakibo dekadda Berbera iyo saldhiggii muhiimka ahaa, halkaasi oo maraakiib dagaal uu soo istaajinayo, sidoo kalena uu uga shaqeynayo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee Iiraan ka dhan ah. Berbera wuxuu u arkaa Mareykanku aag dagaal oo muhiim ah oo uu ka weerari karo Iiraan, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey Israa'il oo qorsheynaysay inay xakameyso tallaabooyinka Xuutiyiinta Yemen iyo dhaqdhaqaaqyada kale. Waxaa dekadii Berbera oo ahayd mid si weyn ay gacanta ugu hayeen Imaaraadka Carabta ugu dambeyn hadda loo gacan gelinayaa Mareykanka. Arrinkan waxaa ka shaqeynaya Ciro iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, si dhowna ula socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaa warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in tallaabooyinkani loo qaaday si deg deg ah qorshaha Berbera iyo saldhigga Mareykanka gantaalada lagu weeraraya Iiraan ayaana ah mid hadda aada u socda, weliba saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay. Tallaabooyinka la qaaday ayaana muujinaya in dhaqdhaqaaqyadani ay ka dhigan yihiin kuwa sare usii qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah oo aynu ka helnay dhaqdhaqaaqyada hadda sida gaarka u socda. Iiraan dhankoodu waxa ay ku hanjabeen inay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan qorshaha ka socda gudaha Somaliland ee la doonayo in lagu weeraro Iiraan, weliba halkaasi lagu rakibo gantaaladii lagu weerari lahaa. Qorshahan waxay Iiraaniyiintu sheegeen inay ka shaqeynayaan Mareykanka iyo Israa'il oo dagaalka Bariga Dhexe ka socda aada markaasi hadda u wada weli qorshahoodii ugu dambeeyey. Waxa ay Iiraan ku eedeeyeen Somaliland in dagaalkii Bariga Dhexe ay u soo rarayaan markan dhanka Geeska Afrika iyo dalalka dhaca Bariga Afrika. Waxaana wararka sida gaarka ah ugu saabsan gantaaladan iyo qorshaha halista ah ee ka socda Saldhiggii Berbera uu yahay mid hadda iskhilaafsan, muujinayana in dhinacyadu weli ay ku goodinayaan. Xaaladii ugu dambeysay ee cabsigelin ah ayaana hadda taagan. Qorshaha ugu weyn ee Mareykanku uu ka damacsan yahay saldhiggan Berbera ayaa ah in uu gacanta ku dhigo baddan iyo xeebtan muhiimka ah, iyada oo Baabulmandabka lasoo warinayo markan in ay gacanta ku dhigi doonaan Mareykanka iyo Israa'iil, iyaga oo la soconaya dhaqdhaqaaqa guud ee maraakiibta marta halkaasi iyo sidoo kale marinkan muhiimka ah. Dagaalka Bariga Dhexe oo taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, si gaarana ugu dhexeeyey Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan, ayaa hadda waxa uu galay waddo kale oo u muuqanaysa in Somaliland dhankeeda loo soo weeciyey. Loolankan ayaa ah mid horey u taagnaa, mar kalese hadda u muuqda inuu sii xoogeysanayo, iyada oo Ciro uu la yaaban yahay tallaabadan degdega ah ee cabsida badan ku abuurtay shacbiga Somaliland, kadib markii Mareykanku uu ku goodiyey in gantaaladiisa dagaalka ee uu ku weerarayo Iiraan uu ku rakibanayo Berbera, halkaasina uu ka bilaabayo qorshe dagaal oo ka dhan ah Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markan Puntlandna, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka badbaaday xabsi culus oo lala damacsanaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka badbaaday qorshe culus oo ka socday Muqdisho intii uu ku sugnaa. Deni maalmihii uu joogay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war culus oo ay ku eedeysay Deni inuu yahay qarandumis, kaasi oo tallaabo culus loogu eedeeyey. Qorshaha ka socday magaalada Muqdisho ee lagu doonayey in Deni iyo xubnaha kale ee markaasi la safan ee mucaaradka ay dowladda qaarkood ay xabsiyo u taxaabto ayaa aad u xoogganaa, waxaana sababta ugu weyn ee Deni xabsiga loo dhigi lahaa lagu sheegay in uu ka shaqaynayay tallaabooyin la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale taageero Puntland ay siinayso Somaliland oo ay aada isku hayaan dowladda Soomaaliya. Mowqifka aqoonsi ee Somaliland iyo tallaabada ictiraafka ayaa ah dooda ugu weyn ee taagnaa. Wafdi ka socday Somaliland ayaana dhanka iyo Hargeysa uga qayb galay maalmihii ugu dambeeyey munaasabadii 18-ka Mey. Wafdiga 17-kii Mey ayay gaareen Hargeysa, waxaana ay halkaasi u tageen sidii ay uga qaybgali lahaayeen munaasabadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ee la xiriira dacwadan culus ee lagu eedeeyey iyo qorshaha xabsiga loo dhigi rabay Saciid Deni ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan oo issoo tarayay tan iyo markii la helay xogta Deni in lagu eedeeyey qarandumisnimo iyo in uu khiyaano qaran ku kacay. Waxaa la gudbinayaa markan dacwad culus oo Saciid Deni ku aadan, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan tallaabooyinka sida gaarka u socday iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, looga hortago go-aanka musharaxnimadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee arrinkan la xiriirta. Dooda ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in weli ay taagan tahay dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa la baahiyey muuqaalada Saciid Deni oo ay ciidanka dowladda qalqal amni ku fureen, taasi oo muujinaysay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ka soo jeeda qaarkood uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed in ay badbaado u fidiyeen Saciid Deni, kadib markii maalmihii uu ku sugnaa Muqdisho ay ka gelbiyeen Hotelka Jaziira oo ay ka dhacday 15-kii Mey, habeenkii 16-kii Mey, si gaar ah munaasabad uu kaga qayb galay Saciid Deni halkaasi, kadib markii uu burburay shirkii dowladda iyo mucaaradka u dhexeeyey. Ciidamo galbinayay Saciid Deni ayaa laga wareejiyey goobta oo laga qaaday, dowladduna ay ku amartay inay ka tagaan. Wixii ka dambeeyey markaasina waxaa la arkayay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo markaasi galbinaya Saciid Deni, badbaadadana u fidiyey kadib markii uu ka waday hoteelkii ay ku sugnaayeen ilaa iyo uu geeyey xeendaabka gudaha garoonka Aadan Cadde oo uu ka degnaa hoteel ku yaala. Ugu dambeynna maalin kadib halkaasi ay ka dhoofiyeen oo Puntland dib ugu laabtay.
Waxaa warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in Siciid Deni dacwad culus oo ku saabsan mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed in loo gudbiyo maxkamad, haddana ay hortaalo, dowladduna ay ku eedeysay in uu ku kacay fal culus oo ay khiyaano qaran iyo qaran dumisnimo ugu eedeeyeen. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxa ay jidgooyo u galeen ama ay jidka u galeen wafdigii Puntland ee tegay magaalada Hargeysa. Wufuud ka socotay Puntland ee Hargeysa uga qaybgalay 18-kii May ayay maamulka Waqooyi Bari oo aada u taageersan dowladda Soomaaliya jidgooyo u dhigteen, waxaana lasoo warinayaa in qaar ka mid a wafdigaasi ay u gacan galeen ciidankii SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo. Tallaabooyin waaweyn ayay qaadeen ciidanku, waxaana soo ifbaxaya warar sheegaya in uu qarxay khilaaf u dhexeeya ciidanka gacanta ku dhigay oo jidgooyada markaasi ku dhigay wafdigii ka socday Puntland ee Somaliland uga qaybgalay munaasabadii 18-ka May, kadibna kasoo laabtay. Gobolka Sanaag ayay si gaara ciidamo badan u geeyeen Waqooyi Bari si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee arrimahan ku aadan, waxaana ay war culus ka soo saareen munaasabadda 18-ka May ama 18 May oo ay ku tilmaameen in cid kasta oo ka qayb gashay ama markaasi ka qayb noqotay iyada oo Hargeysa joogta ama joogta gudaha Waqooyi Bari in tallaabo ay ka qaadayaan. Firdhiye ayaa amar culus arrinkan ka soo saaray, waxaana tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday hadda ay muujinaysaa in jidgooyada loo galay wafdigaasi ay sababtay kala qaybsanaanta ciidamadii maamulka Waqooyi Bari, iyada oo qayb ka mida ciidanku ay bixiyeen amar la xiriira in la fasaxo xubnahan, halka kuwo kalena ay diideen oo ay bixiyeen dhankoodu talisada ciidankaasi in la geeyo magaalada Laascaanood xubnaha gacanta lagu hayo. Khilaafkan culus ayaa u qarxay sabab la xiriirta wafdigan jidgooyada loo dhigay ama waddada loo galay, waxaana ay muujinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari ay qaadeen kuwo aad u sii cusleynaya. Qaar ka mid ah dhalinyaro baraha bulshada muuqaalo ku baahiyey oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayay xabsiyo u taxaabeen, iyaga oo sheegay inay kula xisaabtamayaan cid kasta oo tallaabooyin u qaada waxay ugu yeereen gooni goosadka. Waqooyi Bari ayaa si weyn u taageersan dowladda dhexe, waxaana amarada ka soo baxa Muqdisho si toosa looga dhaqangeliyaa magaalada Laascaanood, iyada oo Waqooyi Bari ay jidgooyo markan u dhigeen qaar ka mid ah wafdigii Puntland ee Hargeysa u tegay munaasabadda xuska 35 guuradii kasoo wareegatay 18-kii May 1991-kii oo Somaliland ay shaaciyeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, waxaana wixii ka dambeeyay markaasi munaasabado kala duwan la qaban jiray sanad kasta marka la gaaro 18-ka May. Wafdiga Puntland uga qayb galay ee munaasabadaasi Hargeysana tegay ayaa waxay ahaayeen xubno xogtooda ay sii hayeen Waqooyi Bari, ugu dambeynna ay gacanta ku dhigeen qaarkooda. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan akhbaaraadka caalamkana, Shiinaha ayaa Trump waxa uu ku qasbay in uu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Dowladda Shiinaha oo maalmihii ugu dambeeyey Trump uu safar kula joogay ayaa waxa ay markaasi Trump ku qasbeen in uu joojiyo gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan uu ku qaaday. Trump ayaa soo saaray war muujinaya in la joojiyey dagaalkii Bariga Dhexe ilaa iyo amar dambe, uuna dib u dhigay weerar uu qorsheeyey maalmaha soo socda in uu qaado. Weliba 24-ka saac ee soo socota ayuu qorshuhu ahaa in la qaado weerar lagu ekeenayo xarumaha muhiimka ah ee Iiraan si loo burburiyo kaabayaashooda dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ama ay gabaadka ka dhiganayaan mas-uuliyiintooda ugu sarreysa. Xogaha qaar ee hadda la helayo ayaa muujinaya in Trump ay Shiinuhu ku khasbeen tallaabadan in si deg dega u qaado, iyada oo sidoo kale ay jiraan warar kale oo madax bannaan oo sheegaya in cunto qaldan la siiyey Trump intii uu ku sugnaa dalka Shiinaha, halkaasi oo uu markaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira shir u socday Shiinaha iyo Mareykanka. Mareykanku Waxa uu ilaa iyo hadda dhowr dowladood oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Ruushka iyo Shiinaha uu uga baqanayaa dartood in dagaalkaasi uu u galo, iyada oo cabsi xoogan oo hadda jirta lala xiriirinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey in si deg dega loo qaaday oo arrimahan ku saabsan. Waxaana aad loo hadalhayaa tallaabooyinka sida gaarka ah Shiinuhu uu ugu qasbayo Trump in dagaalkan uu u joojiyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.